Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si cad ugu dhawaaqay inuu dhammaaday dulqaadkii ay u hayeen dhinaca Shiinaha, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku eedeysay Shiinuhu inuu si cad u taageero kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, weerarada ay la beegsadeen maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas iyo kuwa caalamiga ah. Maraykanku waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen xogta weerarada, muuqaalada iyo sawirada maraakiibta Maraykanka inuu bixiyo Shiinuhu uu la wadaago Xuutiyiinta, iyadoo la marayo dayax gacmeedyada shirkad gaara oo xiriir la leh militariga Shiinaha oo lagu magacaabo Shankan Kung, oo la sheegay in ay wado wada shaqayn toosa oo ay la leedahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa eedaha ka dhankaa Shiinaha ee ka soo baxaya Maraykanka iyo haddii tani ay isku rogi karto colaad rasmi oo dhex marta labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maraykanka iyo Shiinuhu ugu horreyntii waa quwadda dhaqaale ee militari ee adduunka. Muddo dheer waxa u dhexeeya dagaal qabow iyo tartan ganacsi, kaa oo xataa dhalisay Trump oo si weyn hadda Aqalka Cad markii uu ku soo laabtay inuu canshuuro ganacsi oo tira dhaafa ku soo rogo dhinaca Shiinaha, taasoo ah 300%. Walow loo arkay in tallaabada uu ku guuldarsaysta Trump sida uu ku meelmarin lahaa, balse Shiinuhu waxa uu muujiyey inuu yahay quwad iyo tamar dhab ah oo doonaya inuu ka hor yimaado danaha Maraykanka ee dunida oo dhan, si weynna uuga dagaalamo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Thomas Brase ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay tiri: waxaan xaqiijin karnaa warbixinta in satellite-kan gaarka ee Shiinuhu ay leeyihiin uu si toosa u taageero weerarada Xuutiyiinta ee danaha Maraykanka dhanka. Ma aha wax loo dulqaadan karo oo la aqbali karo, ayay yidhaahdeen Maraykanku. Waxa uu sheegtay hadalhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku in fariinta iyo weliba xogta oo dhammaystiran ay hayaan, isla jeerkaana yoolkoodu uu yahay sida ay uga jawaabi lahaayeen fariimaha ay dhinaca iyo Shiinaha satellaytyadooda ama dayax gacmeedyadoodu ay gebi ahaanba ku jaajuusayaan maraakiibta reer galbeedka ee adeegsanaya biyaha Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab oo kooxda Xuutiyiintu ay si weyn uga dagaalamayaan. Maxaa loo qaadan karaa eedaynta ka timid dhinaca Maraykanka? Washington waa markii ugu horreysay oo ay bannaanka u soo baxayso una sheegto, waxayna Shiinaha ku eedeynayaan inuu ka taageero kooxda Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadaan maraakiibta dagaalka ee reer galbeedka oo Maraykanku ay foolaadu yihiin. Tan waxay ku soo aaday xilli ku dhowaad 2 sano uu Maraykanku ka wado Badda Cas weeraro ka dhana Xuutiyiinta, balse weerarada laguma gaarin natiijo waxgaarsiisay Xuutiyiinta oo isla markaa ah weli koox awood leh oo dagaal ku jirta. Marka hadda la tix raaco in Maraykanku ku eedeynayo in Shiinuhu uu bixiyo xogta saxda ah ee goobaha ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, kadibna ay si toosa u weeraraan maraakiibta Xuutiyiinta, waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu wajahayo guuldarro dhaba oo ka dhana duulaanka uu dunida horteeda ku ballan qaaday inuu dib u furi doono Badda Cas ayna tirtiri doonaan Xuutiyiinta. Balse in xilligan 2 sano kadib la maqlayo Xuutigu inay taageero ka helaan dhinaca Shiinaha iyo Beijing, taas waa inay jirto khasaare uusan hore u qiyaasin Maraykanka oo ay gaarsiiyeen kooxda Xuutiyiinta, iyo in marka ay jirto khasaare weerarada Xuutiyiintu ay gaarsiiyaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, taasoo ah wax Maraykanku ay muddo dheer aada uga warwareegayeen sida ay si dhammaystiran ugu sheegi lahaayeen. Maraykanku ma awoodin in uu furo isu socodka ganacsiga ee Badda Cas oo ay xidhan Xuutiyiintu. Kuwaasi weli way sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Maraykanka. Markasta Xuutiyiintu waxay sheegaan inay si saxa u beegsadaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee joogta Badda Cas, balse Maraykanku wuxuu hoos u dhigaa inay jirto khasaare ay Xuutigu gaarsiiyeen maraakiibtiisa. Laakiin hadda waxaa su'aal dhalanaysa la xiriirta ilaa heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha Maraykanka ka gaara kadib markii uu Maraykanku qarin waayey in Xuutiyiintu ay helaan xogta saxda ah ee maraakiibta Maraykanka oo uga imaanaysa dayax-gacmeedyada Shiinaha ee taagan hawada sare ee biyaha Badda Casa. Maalmo ka hor kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen waxa ay sheegeen, gaar ahaan afhayeenkooda uu ku dhawaaqay, in 17 weerar ay hal maalin gudaheed maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas taagan ay liishaameen oo ay dhammaan hadafyadii ama goobtii bartilmaameedka ahaa ay gaareen. Laakiin Maraykanku xilligaas way inkireen oo waxay sheegeen inaysan jirin. Laakiin isla mar kalena xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isna qiray in maraakiibtooda weeraradii ugu badnaa lagu qaaday, waana wax yar ka hor intii uusan madaxweyne Trump amrin duqeymo toos oo kooxda Xuutiyiinta lagu eebo furay. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo Financial Times waxa uu dhankiisa ka soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka in shirkadda dayax-gacmeedyada xiriirka la leh militariga Shiinuhu ay u gudbiso Xuutiyiinta muuqaalada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa ganacsi ee reer galbeedka ee maraya Badda Cas, Taas oo u fududaysa Xuutiyiintu inay si toosa u beegsadaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa caalamiga oo ay u arkaan danahooda inay kasoo horjeedaan. Goor sii horreysay, warbaahinta Aljazeera ayaa sanadkii dhammaaday 2024-kii waxa ay shaacisay xog ay heshay oo la xiriirtay in kooxda Xuutiyiintu ay haba yaraatee aysan weerarin maraakiibta Shiinaha iyo weliba sidoo kale kuwa Ruushka, laakiin ay toos u weeraraan markab kasta oo kale oo maraya biyaha badda cas oo ay u arkaan inuu wado shixnada dhinaca reer galbeedka laga leeyahay. Dayax gacmeedyada Shiinuhu waxay si toosa u garan karaan markabka noociisa, halka laga leeyahay, waxa uu sido iyo gebi ahaan macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Taas awgeedna haddii loo gacan geliyo kooxda Xuutiga, waxaan shaki lahayn in kooxduna ay si farsamaysan weeraradeeda u qaadayso. Warbixinta Financial Times uu daabacay waxaa lagu sheegay in Maraykanku marar kala duwan fariimo digniina u diray shirkadda gaarka ah ee iskale dayax gacmeedyada uu hadda ku eedeynaya inay bixiyaan xogta maraakiibta oo ay la wadaagaan kooxda Xuutiga. Maraykanku wuxuu kaloo ku eedeynayaa Shiinuhu inuu yahay cidda ka dambaysa colaadaha dunida. Hadalkan oo ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay ku eedeysay Beijing inay si weyn u taageereen military, tiknolojiyad iyo istaraatiijiyad u siiyaan dhinaca Ruushka, Iiraan ilaa Xuutiyiinta, taa oo ay sheegtay inay meesha ka saarayso in Shiinuhu u dhaqmo nabad dhaliye iyo nabad ilaaliye. Balse waxay tidhi waa caddahay cidda sida rasmiga ugu lug leh colaad kasta oo adduunku wajahayo wakhtigan, tan oo ah eedeyn kale oo culus oo ka timid dhinaca iyo Washington. Waxa aan shaki lahayn in Maraykanku ay si weyn ugu fashilmeen dagaallo kala duwan oo ay dunida ka galeen, oo ay ka mid yihiin kuwa ay ku qaadeen dhinaca gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale xaalka Yemen, oo gebi ahaanba Maraykanku ay saydareen waayeen, keenana waayeen xog dhammaystiran oo weerarada la xiriirta. Sida muuqata, soo bandhigista Maraykanka ee Shiinuhu inuu ku lug leeyahay weerarada Xuutiyiinta iyo eedaha inuu Shiinuhu yahay cidda riixaysa colaadda dunida waa marxalad soo bandhigaysa in labada dal ay ka gudbayaan dagaalkii qaboobaa iyo tartanka ganacsi ee toddobaadkaniba furmay. Markaana waxaa suuragala inaanu aragno cadaadis ay labada dhinac hab military isugu adeegsanayaan. Sii socoshada xiisaduna waa mid walaac u leh dunida oo dhan oo adkaysi aan u yeelan karin iska horimaad dhex marada labada quwad ee dhaqaalaha iyo militariga adduunka hogaaminaya waqti xaadirkanna. Ma dhabbaa in Shiinuhu uu taageero kooxda Xuutiga? Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon eedaha Maraykanka ka soo baxay ee ah in shirkad gaar loo leeyahay oo dayax gacmeed oo xiriir la leh dhinaca Xuutiyiinta iyo militarigaba ay gebi ahaanba tahay mid ay xog siisa dhinaca kooxda dalka Yemen. Afhayeenkan wuxuu diiday inuu wax jawaab celina bixiyo, sida uu sheegay wargeyska The Financial Times. Marka loo laabto suurtagalnimada inuu Shiinuhu taageerayo Xuutiyiinta, waa mid suuragala, sababtoo ah Xuutiyiintu ma weeraraan hantida ganacsi ee Shiinaha, kuwaasoo si xora uga gudba badda cas. Taasna kuma dhacaysa bedel la'aan oo Shiinuhu waa inuu si unu taageeraa Xuutiyiinta. Balse waxaa jirta wax kale oo Shiinaha ku riixi kara inuu taageero Xuutiyiinta, waana inuu doonayo inuu Maraykanka ku mashquuliyo dagaalka uu kula jiro Xuutiyiinta iyo in badda cas ay noqoto goob khasaare lagu gaarsiiyo Maraykanka iyo reer galbeedka, maadaama waqti horeba in ka badan $100 bilyan oo uu Maraykanku ku lumiyey dagaalka lagula jiro Xuutiyiinta oo sabab u noqday in awoodiisa militari ee badda uu isugu geeyo badda cas oo keliya. Taas waa danta Shiinaha. Intaa oo keliya maahane, waxa uu doonayaa Shiinuhu inuu ka argoosto Maraykanka kadib markii ay dhinaca Washington gantaallo iyo hub badan oo wax burburiyo ku daabuleen Philippine iyo Koonfur Kuuriya, kuwaasoo khatar ku ah hantida Shiinaha ee halka adeegsanaysa. Labada quwad hadda waxay iska soo gudbayaan dagaalkii qabooba, mid kastana waxa uu doonayaa inuu midka kale khasaare gaarsiiyo isagoo aan ku lug yeelan marxaladda dhalanaysa khasaaraha. Balse hadda Shiinaha ayaa taa ku horeeya oo halka Maraykanku ku lug leeyahay colaad aan dhammaan ee Bariga Dhexe, wuxuu Shiinuhu ku mashquulsan yahay ballaarinta warshadihiisa, taasoo soo bandhigaysa khasaaraha oo wakhtigan jira oo ay in talada ugu baahan ay ka baahsan tahay dhinaca Maraykanka oo aan haysan hadafkii ay dagaaladan oo dhan u galeen. In Financial Times, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo dhammaan dhinacyada reer galbeedku ay isku raacaan in Shiinuhu ay awood buuxda ku leeyihiin joogitaan dhammaystiran dhinaca dalka Yemen, waxaa la aaminsan yahay inaysan wax fiican u ahayn dhinaca Maraykanka marka laga hadlayo saameyntiisa gobolka. Muddo dheer ayuu Maraykanku ahaa xaliifka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana badda cas, oo uu saameyn xooggan ku lahaa. Laakiin waqti xaadirkan inuu lumiyo taas oo uu Shiinaha ku eedeynayo inay Xuutiyiinta taageeraan, waxaa la aaminsan yahay inaysan u ahayn gu' wanaagsan oo Maraykanku uu beeranayo. Maxaa ka dhici kara, maxaase ka dhab noqon kara marka laga tago in Xuutigu ay taageero ka helaan dhinaca iyo weliba Shiinaha? Mar sii horreysay, wargeysyada ka soo baxa gudaha Maraykanka ayaa isku raacay in kooxda Xuutiyiintu ay taageero militari iyo hagid dhammaystiran ka helaan saraakiil Ruushiyaan oo ku sugan gudaha magaalada Sanca iyo Xudayda. Laakiin goor sii horreysay Ruushku taas way diideen. Kooxda Xuutiyiintu inay adeegsadaan gantaalaha iyo garneylada Shiinaha ama Moscow ay soo saarto ayaa la yaqiinsan yahay. Iiraanna maba qarsano oo horey iyada ayaa kooxda u dhashay una taageertay oo hub badan ku qalabaysay. Labadaa dhacdaba waxa ay muujinayaan in hadda dii Shiinaha lagu soo biiriyey in dayax gacmeedyadiisu ay xogta si daqiiqa ugu gudbinayaan dhanka Xuutiyiinta, waxay ka dhigan tahay kooxdan inay tahay weli koox awood leh oo haysata isla jeerkaana gaari karta dhammaan hadafyada dagaal ee ay u baahan tahay.
Waxaana shaki lahayn Maraykanku ay si weyn ugu fashilmeen gebi ahaanba galka la xiriira arrinta biyaha Badda Cas, waxaana hadda la eegi doonaa sida ay mustaqbalka u maareynayaan dhinaca Maraykanka oo xaalkan uu ku yahay mid aan sahal ahayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.